Tahay dadkii masaakiinta ee la caawinayay bay u fiican tahay, dadkii wax bixinayena way u fiican tahayoo waxay iska ogaanayaan waxay bixinayeen inaan gacantii masaakiinta aysan aadayn, laakiin ay aadayaan gacan kale. For example, ka soo qaad hadda eeg, waxa weeyaan waddan Maraykanka oo kale, dadka Kenya jooga oo kale, berigii hore qof baa iska imaanaya, markaasuu leeyahay 20 qof oo kale, kan waa aabbahay, kan waa hooyaday, kan waa habaryartay. Wixii baa la wada qaadaya. Markii xagga la geeyo, hadha wixii waa is wada qabsanaya, waa dad kale kaankaane, ima dhalin, ma dhalin, waa habaryartay, waa kan. Marka la isku wada dhego, wixii way wareertay sheekadii. Markii dambe waxay ku soo aroortay in la yidhahdo war dadkii dhiiga qaado, dad aan isdhalin ay meesha yaa la keeni. Marka waxa weeyaan dadkii hadhow toole lacagta la baxayey ee dhaqaalaha bixinayey way ku wareerayaan. Hadhow toole qof ay lacagtii maskiinka ay siinayeen qof ay u dhiibaan bay ku wareerayaan. Sidaas daraaddeed dadka masaakiinta arrintani waa arrin fiican bay u tahay, oo arrintani dadaal fara badan oo jeebka masaakiinta wixii soo gaari lahaa dadaal loogula jiro ayay tahay. Dadka wax bixinayana arrin fiican bay u tahay inay iska ogaadaan meeshan xaggee dhaqaalahan ay bixinayaan iyaga waa ka baxay, xagguu aaday, maskiinkuu aaday. Kii miskiinkahaa wixii loo soo diray ma helay, wixii meel dhexay ku istaagayaan. Nin baa meeshan istaagaya, wuxuu leeyahay wax soo dira, wixii jeebkiisu bay ku noqonayaan, xag iyo xagga meel ay u socdaan male. Marka waxaani way fiican tahay, this is very good. Qofkii reer hebel ku taageeraya iyo qofkii sheeko kala wada waa hal. Hadda qof oo reer hebela ma dhihin, qof basaanana ma dhihin, laakiinse arrintani sabiilillah dad la caawinayo oo wax la siinaya ay tahay. Arrintaa baahan tahay si fiican in loo darso, because dad badanoo Soomaaliyeed baa baahan, una baahan in wax la taro. Haddii kale meeshan way isla qarxaysaa. Waxaad arki doontaan meeshan oo qof kastaa waxa weeya wuu soo shaqo tegay, qof qof wax loogu dhiibaya male, dadkii isma aaminayaan. Marka sidaas daraaddeed dadka cambaaraysan ee top one-ka ah ee number one-ka ku jira in la yidhahdo war dadkaasi dhaqaalaha la siiyo miskiin ma aadaya, iyagaa cunaya, ee iska ilaaliya, wixiina ha bixinina. This is very good, aad bay fiicantay. War wixiina ha bixinina oo meesha ha ku bixinina, because dadka aad siinaysaan meesha ma gaadhaysa, iyagaa cunaya.
Bi waa joogay, waa qolka shalay. Waxaa waaye ninka la yiraahdo waxay ka dhacday gentleman qolkiisay ahayd. Waan daawanayay labadaba markay isku dhoqaysanayeen.
Rumaan soo dhawo.
Marka anyway, muhiimadda waxay tahay dadka sideedaba waxay dadkan kuwan kooxdan waxay dadka u arkaan dad baahan oo ayagu micnaha wax bixinaya. Waa been, waa been. Dadka marka qaaraa lunsan, qaaraa lunsan oo daaqada ka laalaada, daaqadina weli dhulkina aan gaarin, dhulkana daaqadana ka laalaada. Marka aniga waxaan leeyahay muhiimadda meesha waxay tahay topiga inaan laga bixin uuna yahay ninka la yiraa Daahir. Daahir dadka xoolaha uu aruuriyo oo uu ku sheego inuu u aruuriyo ma gaarsiiyaa mase ma gaarsiiyo? Rayaan oji naga daa duubitaanka biliis habo. Marka muhiimaddu waa ma gaarsiiyaa mase ma gaarsiiyo? Anigu waxaan leeyahay ma gaarsiiyo. Dadka xoolaha ma uu gaarsiiyo. Wuxuu sameeyaa qolka markuu lacagta ku aruuriyo, qiimo kastay noqoto, 100 ama 200 ama 500, say hadba lacagta u kala badan tahay ayuu inta wax ugu diro qofta oo inta kalena asagu jeebka gashtaa. Marka lama dhihi karo sadaqaa la aruuriye. Dadka waalanaan rabnaa inaan wax u sheegno. Sadaqaa la aruuriye meeshaas lama dhihi karo, laakiin dad masaakiina ayaa madaxweyne lagu dhacay, dad baa ku dhacan. Qofta anigu markaan dhihi karo sadaquu aruuriye, wallaahi waa inaad inta qofta soo saartaa beejkaaga aad tiraahdaa qoftaas magaciisa ku dhifta, akoonkiisa lacagta ku tuura. Laakiin markaan iraahdo aad iyo aad habo aadaad u mahadsan tahay. Markaad tiraahdo maxaan ku iraahdaa lacagtii qoftaas aniga ha lagu soo diro ama nin hebel ha lagu diro, dee meeshaas tuugaa taala. Anaguba caqli baan leenahay, ma nihin dad ilmo ah, ma fahamte? Marka qofta markaa la saaqdaqada uu aruurinayo waa inuu yiraahdaa qoftaan ila saaran oo magacaas le ku dhifta bejkiisa, lacagta asaga u tuura, gar iyo gardarraba. Qofta wax aruuriye waa kaas. Laakiin fiiri, lacag aniga la ii aruuriyo qof Maraykan joogta markii lagu shubo, micnaheedu dee waa la fahmi karaa. Midda kale, lacagta hadda wiilkan miskiinka loo aruuriyey Maxaan ku iraahdaa, haddii maalinkii akoonkiisa lagu diri lahaa, ama xataa wiilal kaleoo Muqdisho waxaa jooga lacagta u bixi kara loogu diri lahaa, ama kuwa Yurub jooga xataa oo lacagta u bixi karaa jire loogu diri lahaa, aniga shaki ima galeen. SBO adna shaki kuma galeen, inta caqligalena shaki ma galeen. Laakiin habeen hore markii meesha Daahir uu soo koray, ninka la yirahda Liibaan, ee uu ku yiri waxaan maaragtay lacagtii Cabdulaahi ayaad iga hormarisay, Cabdulaahi ayaad iga hormarisay, markuu yiri ee uu yiri tan Cabdulaahi waa joojinayaa, isla habeenkii dambena uu yiri soo fariisa, lacagta adaa lagugu dirayaahe. Yaqey, annagu madabaal baan nahay, madabaal baan nahay, mase caqligeenaa lagu cayaaraya? Laguma cayaari karo, laguma cayaari karo. Waad maqlaysay SB shalay.
Aada weyn qacdii ka waran, qacdi ka waran Afrax, Afrax, qacdi Afrax.
Maya, Afrax dee wou laandheereeya, meesha wuu ku laandheereynaya, because fiiri, Afrax waa nin wax dira. Marka wax diraayo dadka oo wuxuu u arkaa inay yihiin dad baahan, ma fahamte? Inuu marka uu licnay oo ku yiraahdo ilmaha dhexdooda aad ka dhex tuugsanay camalka dhex baxna, waxa weeye waa qalad. Taas aniga qaladan u arkaa, ma fahamte, caqliyan. Anyway, muhiimadda waxay tahay lacagta wiilkan maxaa loogu diray Maraykanka? Maxaase habeen hore hadalkii ahaa iyo lacagtii la aruurinayo maxaa kulmiyey? Maxaa Kulmiyey? Yah, midda kale, majeertaankii shalay waad maqlaysa qolka saarnaay SBO, xaqiiqada marka loo hadla maxay dhaheen? Lacagtaas annaga cimaamad ninka la yiraa Liibaanaan u aragnayay dhaheen. Mase waa been? Waa ku qaldana, beenan ka sheegaya. Waad soo saari kartaa wiilasha majeertaanka ah. Marka waxaa rabaa in annaga dadka
Afraxo, waxaa ku soo galay inaad in.